Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa caawa xadhigga ka jaray hoteel casriya oo laydhaha Mega Plaza oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Hoteelkani ayaa ka mid noqon doona hoteelada sida casriga loo dhisay ee xilligani ku yaalla caasimadda Hargeysa. Hoteelkani goobta laga hirgeliyey ayaa ah goobtii hore uu ku holi jiray Hotel Mixin oo ka mid ahaa hoteeladii hore ee caasimadda Hargeysa ku ooli jiray. Sidoo kale maayarka waxaa xadhigka jarka hoteelkani ku wehelinayay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha telefishanka Horn Cable Farxaan Xaaji Cali Axmed, Axmed Siciid Cige iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna hoteelkani casriga ah ee caawa uu Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, uu xadhigga ka jaray ayaa ka kooban qaybo kala duwan. Xadhigka jarka kadib ayaa maayarku halkaasi ka hadlay, islamarkaasina waxa uu mulkiilaha hoteelkani Cabdi Faarax Cali uu ku bogaadiyey hoteelkani casriga ah ee uu ka hirgeliyey magaalada Hargeysa, isagoo maayarku tilmaamay in hoteelkani uu wax badan ku soo kordhin doono bilicda caasimadda Hargeysa.
Anigoo u ducaynaya in hoteelkan Mega Plaza ee aadka looga shaqeeyey, runtii u qalma in Hargeysa laga furo, meelaan hubo qof kastoo yimaadaa inuu jeclaysan doono. Aniga oo midhkaas u odhanaya tacabka la geliyey in lagu qurxiyo hodheelkan, deegaankana in la qurxiyo, la cagaareeyo. Ilaahay idankii waxaan walaalkay Cabdi Faarax uga baryayaa in Ilaahay maalkii uu geliyey ku ka badan in Alla uga soo celiyo. Dadkayga reer Hargeysana meel ay jeclaadaan oo habeenkii ay yimaadaan oo ay maalintii yimaadaan oo cunto wanaagsan iyo fadhi wanaagsanba ay ka helaan in Alla ka dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Axmed Siciid Cige oo isaguna ka hadlay madasha hoteelkani xadhigga lagaga jaray ayaa isaguna mulkiilaha hoteelkani ku bogaadiyey hoteelkani casriga ee uu ka hirgeliyey caasimadda Hargeysa ee Mega Plaza.
Caawa waxaynu joognaa halkan munaasabadda furitaanka hoteelka Mega Plaza, laakiin waxaad ku garan kartaan, dadweynuhu ay ku garanayaan, waa ex Mincing Hotel ee u dhow Hotel Imperial, xaggan kalena dooxii, xaggan kalena hotelkii Hargeysa Club inaga xigo. Marka aad bay farxad iigu tahay caawa inaan joogo oo uu furay inankaan abtiga u ahay Cabdi Faarax Cali, oo dad badan oo akhyaara oo sharaf lihina ay joogaan, oo maayarku caasimadda oo wakhtigiisa cidhiidhi ah aan aad ugu faraxsannahay ina uu isagu inoo furi doono.
Ugu dambaynna mulkiilaha hoteelka Mega Plaza Cabdi Faarax Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee hoteelkani uu magaalada Hargeysa ka hirgeliyey uu ka kooban yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge iyo wafdiga iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladdan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filaya wuxuun baanu maaragtay aanu rumaynay fikirkii maayarka ahaa, magaalo cagaaran Hargeysa ha noqoto. Fikirkaasun baanu qaadanay. Maad arkaysaa markaa insha Allah si fiican baanu u beernay. Waxaan kaloo customerka, macaamiisha iyagana u sheegaya insha Allahu tacaala branchkii koowaad weeye kani. Branchka labaadna waxaanu ka furi doonaa Berbera iyo Sheekh iyo inta kale insha Allahu tacaala ee dalkeena ah haddii Ilahay idmo. Aad iyo aad baan u salaamay marti sharafka iyo miidiyaha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.